Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raxmaanku raallin ha idinka ahaado, walaalaha sharafta badan. Waa muuqaaladii aynu talabixinta ku siin jirnay bulshada. Qoraalkan aad shaashadda ka aragtaan waa qoraal ay noo soo dirtay haweeney ku xidhan muuqaalada aynu hawada soo gelino, gaar ahaan dhinaca Facebook ay nagala socota ayaa inoo soo dirtay. Waxaanay doonaysaa talo caafimaad. Way isdul taagaynaa qoraalkaynu arkhaynaa. Marka koowaad talayada waxa Ilaahay inaga waafajiyo inta karaankeenna iyo aqoonteenna ayaynu si hagar la-aana u siin doonaa. Marka koowaad wayna salaamaysaa. Waxay tidhi: "Waxaan u baahanahay talo caafimaad. Waxaan ahay marwo xaasa oo la qabo. Waxa igu yaraaday dareenka. Ninkay qabaa waa igu dhibban yahay," bay tidhi. "Waxaanu igu yidhaahdaa, 'Maxaa kugu dhacay? Mayaad xanuunsanaysaa?' Anna waa caafimaad qabaa. Dawooyinka dareenka badiya waa ka baqaa, ma cuno mana isticmaalo. Ee waxaan doonayaa inaad ii soo sheegtaan," bay tidhi, "qaab dabeeciya oo aan ku badin kara," bay tidhi, "dareenkayga naagnimada ama dumarnimada aan sare ugu qaadi karo." Dabcan waa arrimihii faamiliga ama arrimaha qoyska ayay haweenaydani ka socotaa. Inta Ilaahay naga waafajiyo waa isdu taagayna. Marka koowaad salaantana waa ka qaadnay, waanaynu soo dhoweynaynaa. Haddii aynu taladeeda aynu u nimaadno, dareenka haweenayda oo yaraadaa, sidaynu tilmaamnay xilliyo hore, ama xaaska haweeneydu xilliga ay xaaska tahay dareenkeedu inuu yaraado, qodobo badan ayaa ku hareeraysan. Waxaa ku hareeraysan xaaladda caafimaad ee haweeneydaasi ay ku jirto inay fiican tahay iyo inay wax ka sii yihiin. Cuntada ay qaadanayso ma tahay cunto nutrition ah ama nafaqaysan oo laga helayo nafaqadii iyo nutrientskii, faytamiinaadka iyo mineralska iyo macdanaha iyo compoundkii uu jidhka u baahnaa? Ma hesha haweeneydani nasasho iyo nafaxaad? Xilli ay resting iyo relaxation qaadato ma ku jirtaa? Qaabka ay u nooshahay iyo nolosha ku hareeraysani waa mid nooceeya? Ma cabsi bay ku jirtaa? Mayay dhibaataysan tahay? Ma xaalad walwal bay la nooshay? Waxa kale oo dabcan dareenka dumarnimada hoos u dhigi kara waxaa ka mid ah xanuun ku jira xilliga layha incubation periodka, xanuun lafteeda ku soo jira oo muuqeeda aan ka muuqanaynin ama aan la ogaanaynin inuu weli soo hayo, laakiin jidhkeeda ku jira oo weli difaaca jidhku la dagaalamayo. Kaasina wuu keeni karaa dareenku inuu hoos u dhaco. Dhinaca ninka laftiisa ayaa aada uga qayb qaadan kara haweeneyda, isaga qudhiisu qaabka uu yahay, sida uu u diyaarsan yahay, nadaafadiisa, hadalkiisa, raxmadiisa, diyaargarowgiisa, soo dhoweyntiisa. Ninkana qayb bay ka noqon kartaa. Ninka qudhiisa caafimaadkiisa maskax ahaan iyo jidh ahaan, sida uu u nool yahay iyo nolosha ay ku nool yihiin, kuwaas ayaa waxay yihiin kuwo si toosa uga qayb qaadan kara haweeneyda dareenkeedu siduu noqdo. Haddaba haweeneydani sida ay tilmaamtay qoraalkeeda haddaynu dib ugu noqonno, waxay tidhi waa caafimaad qabaa ama wax xanuuna may sheegan. Mar haddaanay wax xanuuna sheegan, keliya waxaynu kula talinaynaa ama aynu kala talinaynaa dhinaca nafaqada iyo jidhkeeda inay nafaqayso. Waxaa kaloo aynu rajaynaynaa inaanay xaalad may xusin inay werwer ku jirto ama family problem ama family conflict inuu jiro, isku dhac qoys iyo dhibaato qoys midna may sheegan. Haddii aynu ku horeyno sida ay u nafaqaynayso jidhkeeda, waxay u baahan tahay haweeneydeena inay isticmaasho midhaha xulbadda oo cabbitaan laga diyaariyo ama juus ay ka diyaarsataa. Waxa ay ka qayb qaataan inay kobciyaan hormoonnada ka qayb qaata haweeneyda dareenkeedu inuu bato. Sidoo kale haweeneyda hurdo ku filan inay qaadato, nasasho ku filan inay qaadato, haddii ay suuragal u tahay ama ay awoodana waynu kula talinaynaa. Xulbaddu waxa ay leedahay macdano, sidoo kale waxa ay leedahay mudaawaad u fiican inay hormoonka estrogen ay badiso iyo testosteronka intaba ay badiso. Waxaa kale ay ka qayb qaadataa xulbaddu inay nadiifiso caloosha, calool istaagga inay meesha ay ka saarto. Waxaa kaloo ay ka qayb qaadataa xulbaddu awoodda dumarnimada inay sar u qaato, awoodda jidhka inay sar u qaato, awoodda tamarta iyo energygana inay sar u qaato. Intaba way ka qayb qaadataa. Qaababka loo samaysto xulbadda waxaa ka mid ah in la biyo lagu radsado.
Kadibna salaada hore ama subaxa la cabo. In cuntada lagu darsado, inta la ridqo cuntada caadi lagu daro, sida suugada iyo cuntada kale lagu darsado, gaar ahaan cuntada la shiilayo sida suugada in lagu darsado ayaa iyadana la isticmaalaa. Sida kale qofku wuxuu isticmaali karaa inuu biyo caadiya ku diirsado oo ku karsado, oo intuu bowdhar ka samaysto ama uu tumo ama uu ridqo, inuu sidaa cabitaan caadiya uu kaga samaysto, laakiin biyahaasu ay diiran yihiin, ama inuu karsado. Intaba waa wayo u bannaan, faa'iidadeeda caafimaadna waa laga helaa oo qaababka kala duwan ee loo isticmaalayo. Qaabka ugu fiican waa marka biyaha lagu radiyo xilliga subaxa ama salaada hore la cabo. Qudaarta ayaa iyaduna qeyb muhiima ka qayb qaadata, green vegetableka, dark leaveska iyo sidoo kale fruitiska. Kuwaasina waxa ay sare u qaadaan inay haweeneyda ay badato ama ay saayid u badato dareenkeeda dumarnimadu. Qudaartaas ay ka mid tahay baradhadu, ay ka mid tahay markaas in lasoo qaado qudaarta cagaaran cabitaan ay ka samaysato, iyo sidoo kale inay cuntada ay ku darsato, iyaduna way ka qayb qaadataa. Lowska nooca qeydhin oo caano lagu darsaday oo lagu shiiday, isaguna waxa uu ka qayb qaataa haweeneyda dareenkeenu inuu bato. Waa lowska keliya ama caadiga ayaa la tumayaa ama waa la ridqayaa, kadibna cabitaan baa laga samaysanayaa iyadoo caano lagu shiidanayo. Iyaduna way ka qayb qaadanaysaa, waxaanay kordhisaa hormoonada estrogenka, waxaana runtii aada u kaca inay markaa ay jidhkeedu aada u nafaqoobo. Haddii jidhku uu nafaqoobo ay isgaadhaana waxa guud ahaan awoodda jidhka, gaar ahaan awoodda dumarnimada ama dareenkaas. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay in haweeneyda qudheedu xilliga ay isnafaqaynayso ay nasasho qaadato, inay markaa ninkeeda ay u sheegto xilligii nafaqada inay ku jirto, socodka kogoshu inuu yaraado, in la isku soo xiisoodo. Iyaduna waa qeyb muhima oo ka qayb qaadata ama waa qeybaha ugu waaweyn ee ka qayb qaadata in ay haweeneyda dareenkeedu uu fiicnaado. Dhinaca kale waxaa isaguna aada u muhiima kalluunka, kalluumyada noocyadooda kala duwan oo haweeneydu ay qaadato ama ay isticmaasho, gaar ahaan kalluunka salmonka, shellfishka iyo sidoo kale crayfishka iyo sidoo kale tuna fishka. Kuwaas inay qaadato kalluumyada noocyadooda kala duwan inay aada u qaadato ayaynu kula talinaynaa. Kalluunku sida uu u badan yahay faa'iidooyin ballaadhan buu leeyahay, marka laga reebo kuwa markaa macdanaha aan jidhka u fiicnayn leh, maadooyinka aan jidhka u wanaagsanayn leh, way qaadan kartaa. Faa'iidooyin aada u wacan buu u leeyahay dhinaca gogasha iyo dhinaca dareenka dumarnimada intaba. Intaasaynu muuqaalka kusoo ururinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.